Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hal mar ayaa laga wada maqlay dhawaqa jug culus, taasoo ay dadku ku wareereen goobta saxda ah, meesha wax ka dhaceen, siday u dhaceen, ismidaamiye amaba gaari laga soo bixiyey waxyaabaha qarxo ama si kaleba kooxdii Shabaab eed inay meel galeen. Inkastoo weli dhawaqa rasaas culus laga maqlay goobta qarax uu ka dhacay. Hal mar qaraxaasi markii la wada maqlay kadib, wararkii inta badan waxaa loo fahmay in gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa inuu yahay, laakiin ugu dambeyn waxaa la ogaaday qof naftii hallige ka tirsan kooxda Al-Shabaab inuu isku qarxiyey goob maqaaxi aheyd oo ku taalay wadada School Blusia. Hadda waa halka wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wafuuda caalamiga ee kasoo tagta garoonka diyaaradaha, waa halka wado oo keliya ay maraan, waa halka wado madaxda dalkeena iyo martidaba ay maraan ayay ammaankeeda xaqiijin la-yihiin ciidanka laamaha amniga oo kala duwan. Waa warka ugu xumaa oo laga soo sheegaya maanta magaalada Muqdisho. Qaraxan waxaa la sheegay in ka badan 15 qof in halkaa dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray. Tirada dhimashadana daqiiqad kasta ay kor usii kacayso, dhaawacana tirada uu ka batay. Sawirada hordhaca ee laga helay qaarkood halkan laguma baahin karo, aaladda ama linkiga Telegramka ayaa idiin geen doonaa. Dhaawacyadu daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxaa la arkaa qof dhaawac ayaa goob cusub lagu sii arkaa. Ismidaamyaha goobtan markuu isku qarxinayay lama xaqiijin karo in saraakiil ay ku joogtay halkan, laakiin maqaaxidan waxaa la xaqiijiyey in saraakiil, taliyaal, booliis, nabad sugid, military, goob maqaaxiya oo inta badan ay fadhiistaan ragga ciidanka dowladda darajo sare haayo oo keliya iyo ragga ilaaladooda. Ma ahayn goob maqaaxi, ma ahayn goob shacab. Maqaaxi waxay ahayd inta badan way fadhiistaanba saraakiil iyo xigeenadooda iyo arrimaha dowladda iyo xogta ciidankaba halkaa lagu gorofeeyo oo lagu kala qaato. Laakiin halkii meel oo ay isku imaanayeen ciidankeena ayay ammaankeeda sugi waayeen. Dhagarqabe hadda waa dhagarqabe meel uu soo maray aan la ogeyn ayaa cirka ugu soo dhacay, dabadeedna isku qarxiyey.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ciidankii booliiska, kuwa jakboontiyada, militariga iyo si lamidaba ciidankii nabad sugidda intaba waxay ku fashilmeen sugitaanka goobaha laga soo gala Muqdisho, si lamida goobaha dadku ay maraan gudaha magaalada Muqdisho dhexdeeda. Shabaabka waa in la helaa saraakiil ammaan oo la dagaalanta oo magaaladan xur ka dhigto. Muuqaalkan qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaasha la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% adeegyada shaybaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka faa'iidaysi habboon.